Daawadayaal, soo dhowaada. Qarax xoogan ayaa ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil iyo dalka Jordan. Saldhigyo ku yaala ayaa Maraykanka waxa uu keenay diyaarado dhowr ah oo uu doonayo inuu ku weeraro wadanka Iiraan. Qolyihii Imaaraadka Carabtana weerar ayaa lagu soo qaaday. Weerar noocee ah ayuu ahaa? Ma wax khasaare ah ayuu dhaliyey? Waanu eegi doonaa. Iiraanna liiska ururada argagixisada ayay ku dartay dhammaan ciidanka badda iyo kuwa cirka ee dalalka Midowga Yurub. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iilna waxa uu yiri Israa'iil waa inay qaadataa, buu yiri, guud ahaan Bariga Dhexe oo ay la wareegtaa. Masar, Sacuudiga iyo dalalkii Carbeedna dabcan way ka hadleen, tallaabana waa ay ballanqaadeen. Qodobadaas ayaanu goordhow eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa qarax xoogan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xalay saqdi dhexe, gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Qaraxan wuxuu ahaa, baa layidhi, bambada gacanta laga tuuro, waxaana uu dabcan uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Kafarkana. Waa degmo dabcan dad Carab ah ay degan yihiin, asalkeedan dabcan reer Falastiin ay lahaayeen, laakiin Israa'iil xoog ay ku qaadatay. Guri halkaa ku yaala ayaa qaraxan gacanta laga tuuro dabcan lagu tuuray. Wax khasaare ahna waxaa la sheegay afar qof inay halkaa ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas ayaa dabcan ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda dabcan ka dambeysa iyo sababta halkaa loogu weeraray, laakiin mid ka mid a dadkii dhaawacmay oo 30 jir ahaa iyo dad kale oo waayeelo ahaa oo halkaa joogay ayaa la sheegay in hadda baaritaan loo sameynayo oo ku aadan bal haddii arrintan ay tahay wax dabcan khilaafaad la xiriira iyo haddii reer Falastiin ay dabcan weerarkaasi ay soo qaadeen. Ilaa hadda waxaa la leeyahay goobtii qaraxan uu ka dhacay ee degmadan Israa'iil dabcan xoog ay ku haysato ee dad Carab ahna ay leeyihiin asal ahaan ayna degan yihiin Carabtu, ayaa ciidamo dhowr ah oo kala duwan, kuwa sirdoonka iyo booliiskana ay halkaa ay joogaan. Saaka halkaa baa laga sameynayaa baaritaana. Dabcan xalay saqdii dhexe ayaa weerarka u dhacay. Meel mugdi ayo ahayd meesha, dabcan leerar badan maysan jirin. Xaaladdu aad bay dabcan ay u kacsan tahay saaka. Dabcan xilli bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, dadkan Carabta ah ee degmadan ku noolayd ayaa iyagu aanu ogeyn dabcan in ay wax dagaalo ah ay ku lug lahaayeen iyo haddii kale. Dabcan dad rayid ahna ayayna ahaayeen dadkaasi. Dabcan waxaa la leeyahay dadka xag jirka ah ee reer Israa'iil ah ee dabcan muslimiintana Ramadaankooda iyo farxadooda iyo afurkooda iyo dabcan siday isugu aadan tahay diintooda dabcan kasoo horjeeda ayaa looga shakinayaa inay ka dambeeyaan. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Saaxiibayaal, dayax gacmeedka ayaa sawiro uu qaaday. Dabcan waxaa la arkay in saldhigyo military oo ku yaala wadanka Jordan in lagu arkay dabcan diyaarado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay oo saldhigaasi dabcan jooga. Saldhigan waxaa la yidhaahdaa Muwaafaq Salti Air Space, Jordan buu ku yaalaa. Waxaa lagu arkay 18 xabo oo diyaaradaha F-35 la yidhaahdo. Waxaa lagu arkay lix xabo oo diyaaradaha EA iyo 18G diyaaradaha la yidhaahdo ee dabcan electronic ku shaqeeya ee weerarada sameeya, iyo 24 xabo oo diyaaradaha wax weerara ee F-15E diyaaradaha la yidhaahdo nooca Eagleka ayaa halkaa iyaguna lagu arkay. Dabcan diyaaradaha F-16na waa ay fadhiyeen saldhigaasi. Dabcan Jordan waxay ka mid tahay dalalka dabcan Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka dhowla leh, islamarkaana iyagii Imaaraadka waxaa lagu xantaa inay dabcan xiiseeyaan in dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka uu qarxo, iyagoo dhinacan iyo Israa'iil dabcan soo xiga oo dabcan taageeraya. Marka sawiradii dayax gacmeed uu qaaday oo dabcan qolyahan open source intelligencega wax dabcan ku baara ay dabcan soo bandhigeen ayaa lagu arkay halka. Xaaladuna meel adag bay maraysaa. Marka Maraykanka markii hore haddii saldhigga Al Cubeyd ee wadanka Qatar ku yaalla oo keliya dhaqdhaqaaq ciidan uu ka waday iyo saldhigyada kale ee Israa'iil ku yaalla iyo jasiirad dabcan Ingiriisku haysto oo Iiraan ku toosan haddii uu ka waday, hadda Jordan buu ka bilaabay oo diyaaradahan F-35A nooca weliba khatarta ah 18 xabo ka mid ah lagu arkay iyagoo halkaa fadhiya iyo diyaarada kale oo dabcan khatar ah. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Jordan miyay dhabarka ka tooganaysaa walaalahooda Iiraaniinta iyo Falastiiniinta? Israa'iil iyo Maraykanka miyay dabcan soo hogaaminaysaa, mise waxay kula tahay dabcan in arrintan ay tahay dabcan dhaqdhaqaaq ciidan? Dabcan Maraykanka waa tii Trump uu yiri 10 ilaa iyo 15 maalmood ayaan u qabanayaa Iiraan, haddii xal ay ka gaari waayaan nuclearka kadib weerar ayaanu ku qaadinaa. Marka xaalkii meeshaas ayuu marayaa. Qaybta hoose adigana aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag.
Aynu eegno qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa ayaa weerar iyaguna lagu qaaday, walow ay Imaaraadka Carabta ay leeyihiin weerarkii waana ka hortagnay. Weerar dhinaca cyberka ah ama weerar xagga internetka ayaa lagu qaaday. Waxaa la weeraray dabcan platformnadii kala duwanaa ee digital infrastructure-ka ahaa ee qaranka uu lahaa wadankaasi Iiraan ayaa weerar lagu qaaday, sida wakaalada wararka State News Agency ay warinayso. Weerarkan dabcan waxaa la isku dayay in lasoo dhexgalo oo waxa loo yaqaano infiltrate network, infiltrate lagu sameeyo networkooda, lasoo dhexgalo, islamarkaana dabcan la burburiyo campaigno iyo ololo dabcan dowladda ay waday oo national platformkooda lagu dhex gudbinayay, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano artificial intelligence technologieskooda dabcan in la burburiyo. Weerarka noocaas ayuu ahaa. Dabcan Imaaraadku waxay leeyihiin weerarkaas waana ka hortagnay. Ilaa hadda marka ma sheegayaan cidda ka dambeysay, yaa ka dambeeyay weerarkan oo dabcan hay-adahii qaranka ee teknolojiyadda iyo public infrastructureka ka shaqaynayay in dabcan la weeraro, yaa ka dambeeyey maysan sheegin. Laakiin weerar weyn buu ahaa oo haddii weerarkan uu guuleysan lahaa fadeexad weyn ayaa banaanka ee laga soo dhigi lahaa qolyahan Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo. Bal aynu eegno, saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka. Iiraan ayaan war idinkaga haynaa. Qolihii Iiraan ahaa waxa ay liiska ururada argagixisada ku dareen ciidanka badda iyo kuwa cirka dalalka Midowga Yurub, waxaana loola macaamilayaa baa layidhi sida urur argagixiso. Tallaabadana waxaa looga jawaabayaa go-aanka Midowga Yurub ay liiska argagixisada iyaguna ay ugu dareen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay dabcan baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Marka ururadii argagixisada ayaa lasugu jawaabaya. Caalamka maanta markaad fiiriso, argagixisada hadaad maqasho waa dabcan wax dana gaara laga leeyahay. Markii hore dabcan kooxo waxay ahaayeen dagaalama oo dabcan burburi sameeya, laakiin hadda dowladihii waaweynaa ayaaba dabcan isku tilmaamaya in ay ciidamadoodii dabcan ururo argagixiso ay yihiin. Dabcan waana dareemi kartaa xaalka maanta caalamka halka uu u socdo iyo sida xaalka uu yahay. Markii hore reer Yurub ayaa bilaabay, waxay yidhaahdeen ciidankan dabcan loo yaqaano ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waa koox argagixiso. Waxay dabcan laayeen banaanbaxyadii bay laayeen oo dabcan kumanaan lagu dilay. Iiraan iyana wax badan kama soo wareeganba, baarlamaankii ayaa doodii la keenay. Ugu dambeyntiina baarlamaanka waa uu ansixiyay. Maantana waxay leeyihiin iyaguna ciidanka badda iyo cirka ee reer Yurub iyaguna waa argagixiso. Marka argagixisadii ayaa yaabanba marka si loo fiiriyo. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Waxaanu fiirinaynaa markan war culus oo dabcan Bariga Dhexe gilgilaya oo bannaanka u soo baxay. Saaxiibayaal, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa ugu baaqay Israa'iil inay la wareegto guud ahaanba Bariga Afrika. La wareega Bariga Afrika buu yidhi. Waxaan Bariga Afrika la yidhaahdo dhanba Israa'iil gacanta ha ku qabato, maamulkeeda, xukunkeeda iyo waxa dhan ha la wareegto. Markii warkaa dabcan uu ka soo baxay ayaa Sacuudiga, Masar, ururkii iskaashiga Islaamka, dalalkii midowga dabcan ee Carabta dhammaan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaareynayaan hadalka safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ee ah in Israa'iil ay la wareegto guud ahaan Bariga Dhexe. Labadan dal iyo ururadan caalamiga ah iyo dowladaha waaweyn ee reer ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwa khatar ku ah xasiloonida gobolka, islamarkaana ka hor imanaya mabaadi'da sharciyada caalamka iyo ixtiraamka madax bannaanida ee dalalka. Marka ninkan safiirka ah ee Michael Huckabee yidhaahdo, asalkiisa dabcan Trump baa soo magacaabay, ya Israa'iil baa loo soo diray. Weligiisna ninkan wuxuu taageeri jiray Israa'iil inay Bariga Dhexe la wareegto, inay dabcan Xamaas ay dabcan madaxa ka garaacdo, ururada wadanka Bariga Dhexe ka jira la wareegto. Waxaas unbuu ka shaqaynaya. Hadda waa ninka dabcan Netanyahu kala shaqaynaya sidii Trump iyo dabcan ay ugu ololeyn lahaayeen Trump Netanyahu in xukunkan dembiyada loogu haysto gudaha Israa'iil laga sifeeyo oo laga qaado. Ninkan marka waaba nin ee Israa'iil qadiyadeeda taageersan. Marka ceeb waxaa leeyahay lalama yaabayo ninkan inuu warbaahinta waraysi isagoo bixinaya uu sheego in Israa'iil ay la wareegto Bariga Dhexe oo idil. Dabcan lalama yaabaya baa layidhi, sababtoo ah waa nin horay dabcan waxan iyo wax ka daran u sheegayay. Marka dalalkan markaa OIC da iyo Arab League iyo dalalka waaweyn, Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo Imaaraat, waxaan oo idilba dabcan waxaanay sheegayaan isaga waxba uma hayaba. Wuxuu isagu leeyahay waxan waa wax macnaha aan wax macno lahaynoo Israa'iil waa inay la wareegtaa dalalkan ee Bariga Dhexe ku yaalo idilba. Waxaas unbuu dabcan sheegayaa ninka. Marka Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena ayaanu eegaynaa, saaxiib yaal, ninkii ee Madaxweyne Muuse Biixi ahaa oo Somaliland horey usoo maray iyo Madaxweyne Ciro ayaa hadda isku dhacay oo waa la kala shakiyey, oo dagaalka waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo waxa uu leeyahay waxaan dalbanayaa in heshiiska Ciro uu la galay Israa'iil in laga dhigo mid bannaanka yaalla oo public ah, dadka ha loo sharaxo heshiiskaasi waxa uu yahay iyo waxuu ku saabsan yahay, buu yidhi. Sheekadan aan idinkaga dhaco. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Somaliland oo Ciro uu ku jiro inay dabcan public ka dhigaan oo ay bannaanka keenaan waxa loo yaqaano dhammaan macluumaadka ku jira heshiis kasta oo Israa'iil iyo Somaliland dhex mara, isla markaana ee la sharaxo oo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Biixi wuxuu yidhi dowladdu waxaa waajib ka saaran inay xaqiijiso inay dadka oo dhan ay wada ogaadaan heshiiska ku jira ama waxa ku jira heshiiskaasi Israa'iil lala galay. Dabcan wuxuu yidhi dastuurka Somaliland ayaa mamnuucaya in dabcan la qaado ficil kaas oo islaamka waxyeeleynaya, dhib u geysanaya muslimiinta, isla markaana wuxuu yidhi aan dastuurka Somaliland waafaqsanayn. Warkuu cad yahay. Wuxuu yidhi heshiis kasta ama dabcan dastuurka Somaliland buu wuxuu yidhi wuxuu mamnuucayaa, buu yidhi, heshiis kasta oo islaamka wax u dhibaya, islamarkaana muslimiinta waxyeeleynaya. Dabcan dastuurkana heshiis wax u dhimaya waa in dabcan la faahfaahiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi dowladdu ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixinin waxa ay Israa'iil ku heshiiyeen, waa inay bannaanka soo dhigtaa. Haddii arrintan, wuxuu yidhi, ay dabcan ay dastuurka iyo islaamka ay ku xadgudbayso, waa in meesha laga saaraa. Marka Biixi waxaa kaloo uu sheegay in dabcan doorashadii ugu dambeysay markii ay dhacday dabcan aad looga hadlay aqoonsiga Somaliland, laakiin ma ahan, buu yiri, in wax islaamka iyo dastuurka iyo dabcan Somaliland wax u dhimaya dabcan in meesha la keenay. Dabcan Israa'iil waxa ay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, dabcan dhib fara badan bay ka geysatay Bariga Dhexe, dalal waaweyn bay weerartay, cabsi weyn baa laga qabaa. Sida madaxweynaha Soomaaliya mar uu hadlayay bishii hore waxa uu yidhi saddex shuruud oo Israa'iil ay miiska soo saartay ayuu Madaxweyne Ciro uu ina la-aan u aqbalay. Arrinta koowaad waxay tahay in saldhigyo military Israa'iil ay ka samaysato gudaha Somaliland oo laga weeraro wadanka Yemen iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo dabcan Baabulmandab isgoyskan la yirahda Israa'iil ay fariisato. Arrintaa Israa'iil baa soo bandhigtay, Cirana wuu aqbalay madaxweynaha, yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo yiri in dadka reer Falastiin lasoo barakiciyo oo laga keeno dalkooda Falastiin ee Somaliland la keeno ayuu aqbalay Ciro. Israa'iila dalbatay, Cirana wuxuu yidhi okay, ha la keena halkan, ha lasoo barakiciyo, wadankoodana ha laga qaato. Arrinta saddexaadna waxay tahay in heshiiska Ibraahimiyada la yidhaahdo Israa'iil lagu aqoonsanayo in Somaliland ay ku biirto, Cirana wuu aqbalay. Saddexdaasi ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintu meel adag bay hadda maraysaa, xaaladuna dabcan waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Bishii January waxaan ognahay in dabcan saraakiil sarsare oo Somaliland jooga inay yidhaahdeen ama ay u sheegeen warbaahinta caalamka arrin yaab badan, siiba haweeney la yidhaahdo Deeqa Qaasim oo dabcan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil laga leeyahay waraysi siisay. Deeqa Qaasim waxa ay tiri xilligaasi oo ay qirtay in wadahadallada ay ku jiraan in Israa'iil saldhigyo laga siiyo gudaha deegaanada Somaliland, halkaasina Israa'iil ay soo degto, waxa ay doonto ay ka samaysa. Deeqa Qaasim, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka tirsan, waraysi kanaalka 12 la yirahdo Israa'iil laga leeyahay ayay intaa ku sheegtay. Marka waa waxa uu Ciro iyo Soomaalida kale ay isku haystaan oo xaalka meeshaas uu maraya. Marka dadka taageersana marka Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa ayaa soo booday, iyagana waxay yidhaahdeen Muuse Bixi, heshiiska Etoobiya aad la gashay miyaad noo sharaxday? Cid miyaad u sheegtay oo aad tiri heshiiskaasi sidaan buu u dhacayaa, waxaan buu sheegayaa, miyaad tiri? Marka Ciro kooxdiisa iyaguna mindi ayay kusoo tuureen ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Khilaaf adag buu marayaa, kala qaybsanaan baahsan ayaa halkaa ka jirta. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada arrimahaasi ku saabsan. Ma xaqii baa soo baxay mise waxaad kula tahay in weli arrintu aysan bislaanin oo meel adag ay marayso? Saaxiib yaal, maanta barnaamijkeenna halkaa haynoo joogo. Qodobada kale iyo wixii kale oo soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaad ku heli doontaan.
Fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan.